Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Saaxiibada qaaliga, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Xoogaa waxaa hargab mooda ahaa ayaantaa, hargabku waa iga tanbadiyaa, ma isdhahdeen? Yaa codka xoogaa culeys haddaa ku aragtaan, igu qaata. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirkaba nabad ku raaco dhammaanteenba, duca layskama reebe. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibada qaaliga, welcome. Waa barnaamijkeeni Ku Naso. Gudaha programka ayaan gelaynaa insha Allah, iyo dhiirigelinta, dhuudhuujinta, dabiib iyo dadaal iyo gabdhaha daneeyo isla tacaalka qaaska ah. Sheeko sheeko, soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, maasha Allah. Soomaali mahmahdi waxay tiri: "Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan." Soo dhawaada walaalaha i dhageystow, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Anigu kolley waa siboodaa, wixii loo dadaalo waa la helaa insha Allah. Dhuudhuujinta caafimaadka markii la dhaho, su-aalo badanaa la qabaa, sax? Qaybtii laga qababa. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Walaalaha qaar waxay dhahaan: "Waa isu soo baaray, kabacdina kuma aana farxin." Ha ka nixin, waxa uun soo baxday inay howlo kuu taalo. Howshaadana haddaad diidid, dabcan dantaada diyaaraa loo yahay, soo maha? Soo meel la dhihin maslaxadaada masale ayaa loogu seexdaa. So waayaa u diidee dantaada? Ha diidin. Okay, intaa nooshahayba waa rajadu waa fiicantaa, soo ma? Haddaa dhimato unbaa howlahan laga haraa. I mean, meeqaa dhalinyaraha xaqi ku yimaadaa, lagama sheekaysto nolol kale, soo maha? Waa ka tageen adduunka, laakiin intaa adduunka joogtid rajadu waa fiican tahay. Mar walba oon wax soo geliyo, ogow waxaan ahay online ama waxaan ka agdhowahay online, fartiimahaaga horaan ka heli karaa. So haddaa YouTube-ka saaxiib la tahay oon wax soo geliyo, nambarada laga hela haddaa markiiba soo gashid, laga yaaba inaan hore kaaga soo jawaabo, sababtoo markaasaan ka agdhowahay, inkastoo mararka qaarkood aan ku brograameeyo oo xilli leyda uu soo galo. Haye, cashir aan inaba caadi ahayna soo geli doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qolka hormoon iyo caado. Okay, walaalaha isla tacaalayo, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Ama aan kula shaqeeyo mayaana kula shaqeynin, dantaada hoos uu ogow. Waxaa jirta nafaqooyin aan soo geliyo qolalka oo idin dhaho xundhurta ku xirta ama kaydka gashta ama meel fiican oo muhiima dhigta, sababta oo ah waa dhiirigelin qusayso caada sixistaada, nadiifinta raximkaaga, Ilaahay baa wax lehe, caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar iyo howlo kaloo badan. Waxyaaba badana inta ka sheegina jirto. Soo dhawaada. Walaashii danaynaysa inay ballan dhigato dhanka dabiibka, ogow wuxuu aada u anfacaa programka dadka aaladda ka adeegto ama gabdhaha aaladda ka adeegto, qofkii mobile labaad gadan karaayo iyo qofkii og cilada haysato. Haddaadan ogeyn, isa soo baar, markaasaa lagu qaatay inaad isla tacaalka gasho, kuuna howl fudud tahay, sababta oo ah waxaad iskala tacaalaysaad xataa fahansan tahay. Okay, daawana Allah kuugu daro, wixii loo cuno loo cabo insha Allah. Walaashan waxay tiri: "Maamuwaano, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, waxaa iga qaldan hormoonka, muddo dheerna wuu iga qaldanaa. Aniga dhiigga maba igu dhaco, sanadana ma aanan arag weli. Waxaan ahay 30 iyo hodhodho, 40-kiiaan laaclaaci rabaa, laakiin aniga waaba ka rajabeelo oo dhaqaatiir badan ay dhaheen ugxaantaadii beri horey dhammaatay. Laakiin markaan ku dhageystay habaryar, rajadii ayaa iisoo noqotay. IVF sameeyaan isdhahay, laakiin markay i baareen waxay dhaheen ukunba ma haysatid, waa iskaga soo tegay. Ma laga yaabaa inaa ukunteeda si dabiiciya u korin karo insha Allah?" Aaw mahmaahdii ahayd oo aan jeclaa, ila jecloo: qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Cunto Soomaali hormoon iskuma saxo, dhuudhuujin fiicanna ma laha. Da-du hadday socoto, daryeelkuna uuna meesha ka maqan yahay, waa lagu soo buubsanaa. Marka daryeelka ogow ama stimulationka wax badanoo u baahan yahay. Nafaqayntu meelo badanay taabataa: cayilkaaga, relaxationkaaga, hurdadaada, raaxadaada, dhaladhaladaada, Ilaahay baa wax lehe, nafaqadaada, fitamiinaadkaaga, mineralkaaga, adiga dhan inaa isi saxdid waa. Markaas haddana waa inaadan isdedejinin ood waqti siisaa. Ukun maanta lagaa waayey timey qaadane. Wareega koowaad 3 bilood waa. Soo ubixii la waraabiyo waa nuuraa.
Ma aqaano intaan qalalanahay. Hadda waa qiyaasi kartaa ubaxaan weli la beerin, ishaaduba ma qabata, sax? So saasoo kale kasoo qaad caada sixistaada. Ha dhihin hal kaniiniyaa liqay aawe. Waxa bacrimiskaa ciyo wax lagu helaa, sooma? Adigana dabiiciya wax ku raadinayso. Haddaad dabiici wax ku raadisid, xasilna aad noqotid, waxna aadan iska hagran, dhakhtaradana aad u laba noqoto, qaas ahaan haddii xoogaa dhaladhaladu bilaabato, xoogaa yaroo gadgaduud oo dhiigdhiiqa khafiif a aragtid, markaas hadday ku dhahaan pointyadaada kor usoo kacay, leveladaada hormoonka, wadada dabiibka waa haysaa, kusii soco. Okay, insha Allahu khayr. Laakiin nafta ha ka rajabeelin. Waa haddaad adigu rabto inaad daba socoto, uhur wax walbe. Haye, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta nafaqadeeda waxaa iskale gabdhaha memberka iga samaysto. Marka raalli ahaada inta taladan soo dhigaa, talawaatii Ilaahay, dhiirigelinta qaado. Laakiin dheef haddaa rabtid, saaxiib, ballan dhiga marka hore. Gabadhaan ballan dhigan karin, habarir inta igala soco. Haye, ka raalli ahaada gabdhaha aan ballanta rabin ee su-aasha le wato. Waqti maadaamaanan haynin, waa iska xiraa nambarkooda. Marka adiga isi soo baar, adiga duceyso, adiga isnafaqey, gymka aad, adiga wax qabso. Qof kale ha ku eedin waxaad adiga lafahaaga u qabsan. Ana ducadan ku daba dhigee, isla tacaal sahlan oo saqiran dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, nafaqada aan diyaariye caawa waxay qusaysaa caadada lagu xanuunsado, caadada bugta ah ama qawda maqashay waxna ha u qabanin, caadada loo yaqaan caada fundo, qolka hormoonka taalla iyo caadada, insha Allah, nafaqada iyo ugxaanta dhagaha adagoon koreynin. Sidoo kale cilada loo yaqaano endometriosis. Endometriosis waa cilad disgusting ah, waa cilad ku dhacda raximka oo dhan, waa cilad xanuun badan, tubooyinkay ku dhacdaa, korka makaanka, gudaha makaanka. I mean, waa cilad aad u foolxun, dhaqaatiirtu ma jeclo, waayo carekeeda waa care baaxad ballaaran. Duco, farxad, massage, socod, haddaa heli kartid dabaal badda ama jacuzzi, wixii aa heli kartidba, wax ay diideysa male. Chinese u gashayaa, massage iyo toobis iyo dad islaama u gashayaa, adigu lugta furtayaa xataa. Ciladan waa cilad u baahan wax la cuno, wax la cabo, wax la mariyo. I mean, so much ay u baahan tahay. Marka daryeelkeedaan caawa soo gelina, insha Allah, iyada burooyinka, tubooyinka xiran, caadada maqan. I mean, ayaantaa dhanaan la maqnaa, waa ogtiin reer dabiibo somaa. Nafaqada waa soo turtuurayeen, laakiin caawa faahfaahin idiin qaasa idiinla socoto iyo dheef dhiindhiin ah. Inta iga memberkaa arki karta nafaqada. Haddaa rabtid member inaad noqotidna, insha Allah, soo qaada nambarada YouTube-ka yaallo. Okay, walaashan waxay tiri: waxaan ku dhibanahay saddex cilad, thyroid, endometriosis iyo fibroid. Ma laga yaabaa rajada uur qaadista in ay ii hagaagto? Ko Ilaahay baa horta og waxaad helaysid. Fibroid waa lagu dhalaa, endometriosis xataa inta layskala tacaalo gadaasheed, reer dabiib, Ilaah ilma siiye, waa arkay. Thyroidkana sidoo kale. Laakiin ogow, haddaadan wax u qaban ciladaha la tabanayo, maxaa soo cadcad? Wax soo cadcad ma laha. Isku day inaad wax ka qabato duca dabadeed, ka bacdina insha Allah bal u fiirsa caafimaadkaaga. Good luck. Nambarada laga ballansada dabiibka waa kaasaa. Fartiinaa la reebaa. Please, magacaaga ha iska iloobin. Hortaada aqri, don't forget your name. Magacaaga ha iska iloobin, da-daada, meeshaa joogtid, Amazon inaa heli kartid, ballan inaa rabtid iyo cilada aa ka cabanaysid. Markaas linkuu soo jawaabi karaa. Haddaadan saas iila soo xiriirin, habaryar, dadkan dhaafaad gelaysaa, ha iga xumaanin, waayo waxaa qadka soo galo dad badan oo waste of time wado. Sida aad u aragteen YouTube-kaba inaan laysi boodin oon hadaayaba kasoo ganuunacay, ila garo, ayaan luuqana ku ganuunacaa. Marka qof maanta oo dhan raba inaan aniga hadalka afka u geliyo, waqti uma haayo. Caafimaadkaaga inaa adi iga jeclaatid waaye. Jeclow caafimaadkaaga, dhoodhooji insha Allah. Dhiirigelintaana haddaa dhegaysatid, waxaan ka hadalna waa caafimaadka hormoonka. Dhegeysi wanaagsan. Walaashan waxay tiri: maamaa, waa ku salaamaa. Inkastoon joogo wadan laga hela Amazonka, anigu xirfad umalihi aan kaga adeegto. Inaan ku ballansado waa rabi lahay, maxaa sameeyaa? Waa shaqaystaa, alxamdulilah. Dhoodhoojin xoog lana waa u baahanahay. Okay, sida haddaba aada aaladda ugu jirtid, raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Aaladda sida aad uga adeeganaysid hadda le uga adeeganay, sida hadda aaladda u isticmaalaysid, YouTube-ka iyo WhatsApp-ka, sida u isticmaashid different platform unbaa uga adeeganayso. Appka Amazon haddaa soo dejisatid, kabacdina wixii aad ka hesho Oo adigu ku anfaco sii dalbo. YouTube-ka xataa waxaa samayn kartaa, ku barbaro linka qaybta hoose kala bax, taabso, ha ku geeyo xagga kasii adeega marka adeega guud idii soo geliyo ama adeega ka faa'iideyso. Kolleyba wax walba online aa laga dhigay, tigid gadatayaa, nafaqo gadatayaa, dhar gadatayaa, I mean, wixii o dhan inaa fahantid waa. Markay dheef noqotona, of course, halkaas inaa iska dabartid waa, insha Allah. So good luck. Adoon garanaynin, laakiin maxaan kuu qaban karaa abre? I'm sorry. Haddaa usoo noqono ciladeena aan ka hadlayna caawa, ciladeena maahan, Ilaha naga qabtee. Cilada aan ka hadlaayo endometriosis. Ciladan waa cilad aada u foolxun, sababta oo ah waa cilad soona noqnoqoto, burooyinkaba waa soo noqdaan. Waa cilad ku dhici karto sida nabro kor kasoo baxay oo kale meelo kala duwan, raximka, xataa tubada dhexdeeda ay kasoo baxdaa. Waa cilad xanuun badan, kaar badan, qandho badan, wareer badan. Dadka qaar maba dareemaan, amarka Ilaahay wayna haysataa. Marka waa layska soo baaraa, insha Allah. Dadka qaarna way rabtaan, qaasahan xilliga caadeynta. Marka u kaca daryeelkeeda, insha Allah. Okay, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Gabadhan kale waxay tiri: "Habri, waa ku salaama, salaan ka bacdi. Xilli badanaa saaxiib kula ahaa ama xilli dheeraan saaxiib kula ahaa. Habaryarey macaanee, isbedelo aada u adagaan dareemaya, sida naasa darar, dhabar xanuun, qalayl ama dareen la-aan, dhaladhala la-aan. Caadadana hadda waxay noqotay colorka pinkiga ama colorka loo yaqaano sharbeetiga. Magac kale haddaa u taqaaniin hoos iigu sheeg. Waa baaray ugxaanteyda, waxaa laygu yiri low waaye. Marka dabcan saasaaba keentay inaan uurkii kusoo sari waayo. Maxaan yeelaa?" Okay, so ciladaada haddaa fahansantaha, waxaa yeelaysid haddaad kari karaysid dhaqaale ahaan iyo waqti ahaan, niyad ahaanna aad niyad wanaagsan haysatid, isla tacaal. I mean, waxyaabaha laga faa'iido dabiib iyo dadaala waxay tahay inaad ku samaysid dubi habeyn ama improvement daryeelka uur qaadistaada ama pregnancy prepkaaga, isku diyaarinta owlaad qaadista. Haddaad ilmihii kusoo sari weysay, waqti waa waxa kugu socdo. Please, wax kaasoo galaa male, cunto Soomaali caawda u jar, daryeel bilow, isku roon noqo. Hadday tahay cayil, hadday tahay caato, hadday tahay nafaqa daro, hadday tahay xanaaq, dhafar, adile og waxaaga mogta. Ani haddii qof aan la shaqeeyo oo qolalka aa fadhisiin, waa ogahay baahidiina. Ilaahay baa wax oga, waa anagii ka sheekaysana, sax? Maxaa ugu soo noqnoqdaa qolka hormoon iyo caado? Dadka fadhiyaaho aad waxay u daneeyaan waxa caadada u roon, hormoonka u roon, sax? So laakiin adi haddaa ani kula shaqeynin, banaanka iga taagan tahay, adiga ogsoono waxaa u baahan tahay, iswareyso, adiga isxisaabi, kabacdina raadso. Laakiin ani haddaa kula shaqeeyo, waa kuu diyaarinaa. So saas ii fahan yaa. Marka hadday da-duna socoto, daryeelna kugu habboon yahay, da adaa lagaa rabaa. Okay, insha Allah. Saa idiin sheegaba, cashirkeena caawa hormoon iyo caado soo geli doona, insha Allah. Waa wax quseeyo hormoon iyo caado, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Walaashan kale waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Aniga maba isdhehayni waxbaa kaa qaldan, waayo caadada waa helaa. Isbaaradiyaan ku baxay, waa isbaaray, buraa laygu sheegay. Burada waxaan u malaynaya dadka iska leh inay xanuun haystaan. Anigu wax xanuuna kuma dareemo, alxamdulilah. Dhiiggana waa igu dhacaa, meel aan fiicnayna way iiga taallaa, tubada midig horteeday ku taallaa, tan kalena dhexday ku taallaa. Laba xabo waaweynaa laygu sheegay iyo in kaloo yaryar. Qaliinow dhakhtarkii igula taliyey, maxaan sameeyaa?" Qaliin qof kastoo galo, furcadda Allah kaaga dhigo, daawadaada Allah kuugu daro. Haddaa ka leexa karti, ka leexo. Of course, marka qaliinka laga leexanayo, waa inaad caadadaada soo kobcisaa, wanaajisaa, qurxisaa, hormoonkaaga qurxisaa, jimicsi badan sameysaa, socod badan sameysaa, Qur-aanka Ilaahay isku aqrisaa, dheef raadsataa, insha Allah, fitamiinaad wanaagsan raadsataa, dhirta baabi'isee shuuqisa raadsataa. Xoogaa tacabaa ku jira meesha qaliinka yahay, booking laguu qabanaa, lagu xareynaa, lagu suuxinaa, ama hadba siday sanca kaaga sameynayaan. Kabacdina markaas kabacdi aa isjiraysid, lagaa iska dhaafaysid macmacaanka, waxyaabihii shalay ku baday, stress lifestyleka, dhafarka, calool istaaga, nafaqa darrada, gacanta isku qabanay. Laakiin ogow, raximkaaga qaliinoo maray. Qaliinkuna waa shul iyo shal. Qaliin gadaashiis wax la noqona Ilaahay baa og. Raximka wuxuu ka mid yahay xibnaha isnadiifiya. Hadda calooshaada ama colonkaaga ama mindhiciraha saxarada haayo way isnadiifiyaan. Waxu roon haddaa qaadatid, Banaanka iskeenaa, sax? Hormoonkana saas oo kale wuu isi saxaa, waa energy. Energygaas haddaad siiso tabar, wuu imaanaa, wuu qurux badnaanaa, sax? Adi weligaa maaragta adoo nafaqo qaadatay oo caado goosgoosa kuu saxantay? Maaragtay adoo dheef qaadatay oo dhogortaada dhan qurux noqotay? Dadka qaar waxayba dhahaan marka laysla tacaalo wax walba easy ii noqotaa, dareenkaa ii kobco, dhaladhalada ii badato, caadada isqurxiso, uur qaadista ii sahlanaad, sax? Adoo hadda naas siina oo umul ah, haddaa nafaqo fiican qaadatid, maxaa dhacayo? Caano badanaa helay, sax? Adoo cayilan haddaa nafaqo qaadatid, maxaa dhacayo? Waa caatoobe, dhuuba dhex yaraa noqonay, sax? Insha Allah. It's just like that. Jir haweenay dheheen Soomaali waa gacan ku hayn. Soo habar yar, of course, isla tacaalaa ku habboon arrimahaaga, laakiin haddaa indhaha ka fiirisid waa yeelkada. Allaha kuu fududeeyo. Da hadday kuu hiilinayso oo dhowr iyo 20 sano aad tahay oo cilad la sheega, dhib male. 5 sano haddii kasoo wareegto, still 30 sano inaadan ahaynaa laga yaabaa, laakiin 40-kii haddaa laclaacaysid, fadhi kuuma yaala. Dheef doono insha Allah, daawana Allah kuugu daro, aamiin. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamaha, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, muddo dheeraa saaxiib kula ahaay. Habar yar macaaney, waxaan iska qalay burooyin. Qaliinka xoogaa dhakhtarka uu igu adkeeyey, qaliin leetou yiri, waa isqalay. Marka lay qalay kabacdi dhiig dambe maba igu dhicinbo. Hadda maraan isbaaray dhiiggaaga, waxaa layidhi menopause galay, ugxantaadina way joogsatay inay korto. Qaliinkii miyaa ii keenay? I don't know. Ilaahay bari, daryeel badanna samayso. Dhiiggu waa iska maskiin, dheef xisaaban uu rabaa. Gudahaaga waxaa ka jira wax la yirahdo biological time, waqtiyaa saas u soconayo, saacadaa xisaabinaysa dheeftaada. Dheef fiican haddaa la imaato, waqtiga da-dana ay kuu helinayso oo dhaqmaadka aa ku jirto, waa iska soo noqonaa. Caado maskiin waay. Anigaba sanadii hodhodho ee beri iga maqneed, so dheef la-aan iyo daryeel la-aan la ahayd, nolosha aada iigu adkeed. Marka alxamdulilah, markaa isku rooroonaadayna waa iska soo noqotay, gadaasheedna ilmo waa dhalay. So caadada maskiin le waay, gacanta isku qabta. Been ma sheegin qofka yiri jir haween waa gacan ku hayn. Gudla kabaryar. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, ani nafaqa waa qaataa, laakiin wax soo naasacad weli ma haayo, hormoonkayga weli waa qasan yahay." Okay, nafaqa afkay nafaqa ka tahay. Nafaqooyin waxaa jira specifically usii fiican ama gaar ahaan qaas ahaan u fiican dhuudhuujinta howlaha haweenka. Soo haddaadan garanaynin, raadsa taas insha Allah. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, ani waxaan haystaa cilad aad dhowr mar ka hadashay oo ah PCOS ama polycystic ovarian syndrome. Habar yar, waagii hore ma aanan haysan xaad, hadda laakiin xaad ayaa iskaga qabsatay. Baby waa isku diyaarina, Ilaahay baa bixiye, laakiin qof haysta PCOS ugxaanteeda ka waran?" Dabcan hoggoodiyaa biyo ugu galeen ugxaantaadii, Ilaahay ha caawiye, caawimaad badanay u baahan tahay. Ogow, ciladaadii layskala tacaalo, qofku Ilaahay u qadaro waa dhalaa. Waa ukuntaada uun kuu korto, ciladaasood kasoo kabato, kabacdina insha Allah aada uurka qaado. Caawa haddaa joogtaan qolka VIP da, insha Allah kaarka soo qaata, waa joogaa ilaa hadal. Waa caawa toosaan isku maqli doonaa. Lecturekan markaan YouTube-ka keeno waa idiin soo gudbinaa insha Allah lectureka iyo kaarka ila hadal. Kabacdi wixii kuu qaasahan kuu diyaarinayaa. Ayaantaan isma aanan maqlin, waa isku xiixiisne. Soo dhawaada, welcome. Dabcan gabdhaha fadhiya waaye qolka ila hadal ama VIP da ee Dabiib iyo Dadaal. Habeenka Jimcada, Sabtiga iyo Axadda igu tashta, waa marka ay firaaqada wacan tahay, inta kale iyo sabra. Soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Habar yar, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, dhowr dilan ayaan la kulmay, aad ayaan uga baqanaa uur qaadis, waqtigana wuu ihaayaa, 40 iyo aan marayaa, wax ilmaa iima joogaan, caruurta dhan waa iga soo noqdaan, maxaa sameeyaa? Ila tali." Okay, tale waa tii Ilaahay. Marka reerku dilan la kulmo, horta ducada waa muhiim, hala duceysto. Duca dabadeed insha Allah waxaa la yeelaa labadiinaba ha laysbaaro. Hadday cararayaasha sawjkaaga daciif yihiin, se dhankaas loo caawiyo. Haddii adiga ugxaantaada tahayna, si Allaha idin caawiye loo caawiyo. Ilaahay hadduu ilmo kuu gunto, fadlan seexo. Cillado xanuun hadday jiraan, sida murqaha, neerfaha, lafaha, caafimaadka dhimirka, wixii cayuumanaasa, dabiibku ma wada aha laba kaniini oo nafaqaaho la cuno, meelo badan ka fiiriya. Mararka qaarkood isha biniaadanka khatar waa khatar, Allaha naga qabta iljini il insi.
Ilmuhu ma hakadaan. Soo Qur-aanka Ilaahay waa daawada koowaad ee adduunka taale ee garantiyada ah. Isku aqriya, Ilaahay idiin aqbalo. Ducaysta, sadaqa la baxa, adinkana baara isku noqda. Uur kale haddaa qaadaana, insha Allah yaan la sheegin ilaa iyo xoogaa yaa ilmahaaga oo 6da bilood kuu dhaafa. Ha sheegin, dhuudhuumo lama qariyo wuxuu Ilaahay kheyr ku siiyo, laakiin dadantaa ku badda. Marka xilligaa uurka leedahayna culaysa qaadin, masaaj iyo yaan lagu suubinin, xaajiga xataa howlihiisa ila garo, tartiib ha la dhaho, cuno fiican oo nafaqa la qaado, tartiibtaada noqo. Hooyada uurkale fitamiinaadkeeda qaado, dhakhtarkaada u sheeg. Inta badan dheega dhulka dhig, waayo cervixgaaga inuu easy yahay laga yaabaa, ama fragile yahay, ama ciyow isfuri karo, ama sensitive yahay. Hormoonka xataa inuu kaa daataa laga yaabaa intaa uurka leedahay. Soo fadlan si fiican iskula tacaal intaadan uur kala qaadin, adiga iyo soojkaagaba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Adeega programka Dabiib iyo Dadaal waa digital program, Amazonana laga adeegtaa, saasuu ogaada. Qof aan Amazon ka adeega karin aniga lama shaqeyn karo, soo iga raali ahaada. Ama aaladda isku mid waayo, daraftaa rabtidba ka joog. Ugxaan kobcin sahlan oo wanaagsan, walaalaha dhammaan intaan la shaqey, intaan la shaqeynin dadka kobcinaya ugxaantooda. Moral supportka iyo dhiirigelinta waa inta lagjaradan ku nasta, insha Allah. Kheyr Allah idin siiyo. Wixii cashir bixinana ballanaa loo dhigtaa. Qaybtaas waa private, qof aan ballan u dhigan, qarashka ballanta iska bixin, qaybtaas ma heli karo aan ka hadlo oon dadka nafaqada baro. Saas ku raali ahaada, insha Allah. Haddaase rabtaan inaad ballan dhigataan, insha Allah waxaa samaysaan fartiin ii reeba. Xilli kasta aniga online ma ihi, soo fartiin coda ii reeb, da-daada iyo danahaaga dhan ka hadal, waxaa cilad ka cabanaysid ka hadal, waa kuu soo jawaabi doonaa insha Allah. Haddaa isku afgaranana wada shaqeyn wanaagsan. Saasay u shaqaysaa Dabiib iyo Dadaal iyo qolalka hoose ood mar walba iga maqashaan oon dheefta u diyaariyo. Haddii aa u baahan tahay online aa wax ku dirsato, isla markaasaa heli kartaa, laakiin ogow waa adiga iyo tabartaada dhaqaalo iyo sidaad dhaqsa wax u rabto, saas ogow insha Allah. Caafimaadkaaga halkan waxaan usoo galnaa dhiirigelinta inaad adiga dhankaada ka dhuudhuujiso, maadaama aniga mar walba kula hadli karin, dhiirigelintaasa mar walba kaaga dhigay intii aan ka gaaro maalin walbe. Kheyr Allah idin siiyo. Dhiirigeli naftaada, duceyso oo naftaada u duceyso, inta islaama u ducee. Waxaa jeceshaho kheyra ummadda la jeclow, qalbi sami ku noolow. Sidoo dabiibka u shaqeeyana waa aniga kuu sheegay. Markaa ballansata kabacdi unbaad dheefta saas ay kuugu soo dhacaysaa, iyadoo kumanaana. Tartiibtaada u dhex mushaax, marba mid gado kaad u bogto iyo kuwa aan faallada duldhigo iyo kuwa aan gaarka usoo diyaariyo, sida kuwa hormoonka iyo caadada iyo dhaladhalada iyo baabi'inta ugxaanta iyo furista tubooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan quseeyo iyo hormoon sixista iyo markaa u bogto kusii dhufso. Laakiin kuwan kumanaanka ah ee kuu soo galayo waa kaydkaaga aad ku bedeli lahayd lifestylekaaga. Of course marnaba kulama rabo cunto Soomaali, meel dheerna kuma geynayso, ugxaanayna korinaynin, dhaladhalayna sixaynin, dareenayna badinaynin, wax cilada hoojirayna hagaajinaynin. Marka intaa yar tahay oo ciladba ayna ku saameynin, laga yaaba inaadan waxaanoo nafaqaaba u baahan oo bariis iyo baasta iyo qada quraacasha ay kugu filan tahay, wiil iyo gabar Ilaahay intuu ku siinayana aad ku dhasho. Laakiin marka lasoo weynaado, nafaqadu iskaba yaraato, waxaa laga yaabaa inaad support badan u baahan tahay. Taas waa aan idiin dhahay kayd badana idiin diyaariyey, laakiin mobile labaad soo qaado insha Allah. Haye, walaalaha aan la shaqeeyo, soo dhawaada, welcome. Cilado badana iska jiraan, haddaan si guud kuula shaqeeyo, haddaan si gaar kuula shaqeeyo. Waxaa la yidhi wax walba dushaada ay ka muuqdaan: rafaadka, humaaga, madmadowga indhaha, daalka, timahoo ku daata ama khafiif ku noqdo, jirkoo ku daalo, dabeecad xumada, waxaasoo dhan waxaa koolkooliska u baahan iyo inaad qurux badnaato, inaad dhalaasho, inaad faraxdo, inuu hormoonkaaga israaco, inay danahaaga dhan daadax kuu noqdaan. Soo isku fiirso, beri sida ahaan jirta haddaadan ahayn, dabcan waxbaa qaldan, sax? Adiga isku fiirso. Haddii adiga keliga aad soo saari weysa arrinkaagane, dhakhtarkaaga ballanso, dhiigaga iska qaad. Adoo Soomaaliya jooga xataa waa isbaari kartaa. Marka waa kaasaa, meeshii ku xanuunaysa adaa garanayo, wixii soo daaho adaa garanayo, Ilaahay baa wax og. Xataa xaajigaaga haday wax ka qaldan yihiin waa dareemi kartaa, indhahaadaa kuu macalina. Marka waxyaabo badan oon inta ka sheeginaa jirto, xoogaa yar u baahan in la yaro dadbo oo howlaha hoose ah.
Halkaasaa marka aan iska wareysanaa dadku markay ballanta dhigtaan ama marka aan dheefta soo geliyo ayaaba halkaas ka heli kartaa dheefta. Maanta haddaan dheef soo geliyo caafimaadka u fiican howlaha qoyska ila garo, maba u baahnid inaa iga sii weydiisid wax. Articleki waa ku siiye, linkigi waa ku siiye, faahfaahintii codana waa kuu duldhigay. Horey ugu dhaqaaq waa hadday ku anfacdo. Yaa maamwaaniyaa kuu sheega camal, hore ugu sii dhaqaaq. Haddii kale soo maaha, markaasaan oo kale kaarka soo tuuro ayaa insha Allah bacdal salaan iska wareysan doonaa wixii xaal ah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, nuur calaa nuur. Qof walba qalbiga Allaha u dejiyo, sidaa wax u jeceshaa oo kuu kheyra Allaha kuu yeelo. Ibni aadan inuu waxba kuu haynin ogow, Ilaahay baa waxaayo. Waxyaabaha qaar dadaalay u baahan yihiin, duca dabadeed. Danahaaga waa inaad wax walba u hurtaa. Maanta haddaad aadaysid dhaqaatiirta IVF-ka, waa inaad kumanaan qaadataa, sax? Marka waqtina waa inaa haysataa. Dacawii beri laguma dhammayn karo, except markaa isku magaalo dhakhtarkaasi adiga joogto. Laakiin haddaad diyaarad qaadato, waa ku talagelaysaa inaad bilooyin badan maqnaanaysa, sooma? Inta howsha kaaga hagaagaysa ama rajadaada aa ka ogaanaysa, soo ma? Marka waa kaasa. Waxna waxay u baahan yihiin excuse, waxna waxay u baahan yihiin result ama jawaab. Marka waa kaasa. Walaalaha dhaho ugxaanteyda waa daciif, miska daaya, halkaa ma uga haraa? Choiceka adaa iskale. Meelaa danahaada kaga harta haddaada joogin, u hur wax walbe ee korin karaaya ama kobcin karaaya. Waa la kobcin karaa, waa ogtahay, sax? Qofkaan ogeyn ogaada, ugxaanta waa la kobci karaa. Okay, kobcinteedana waxay qaadataa waqti. Geela gal ee garoorka keen wax la yiraahdo ma jirto. Ilaahay goorkuu ka raali noqday kuu koraysaa, laakiin time c. Halkii ukun waxaa lagu korin karaa 3 bilood ugu yaraan. Cararayaashaa la qaatay oo dhaqsi koraan amaba millions ayagoo ah iyow la helaa signkooda, ama markii la baaro la ogaan karaa inta milyan ay ahaayeen waqtigii ugu dambeysay analysekooda iyo hadda inta milyan ay isku bedeleen. Laakiin ugxaanta ma noqonaysa millions hal mar, adiga dhanaaba millions ku dhalatidba, tartiibna waa u baaba'aan. Caadada signka lagu ogaado inay soo socoto waa xarakaadka, naasa dararka, dhabar xanuunka, mindhicir xanuunka, baahida, hurdada, dhaladhalada. Sign badanay leedahay caado maqan goorkay soo noqonayso. Aakhirkana wash maray kugu dhacee, haddaa isfiirisidba way imaatay. Marka caadada wax loo qabanayo maaha intee maalmooday ku imaataa. Sida ukunta loo dhaho wareegeeda 3 bilood waaye, 6 bilood waaye, hal sano waaye, adiga iyo qalaylka gudahaaday ku xiran tahay. Laakiin caadada saas maaha, nafaqadaa qaadataa ayay ku shaqaysaa. Marka saa u wadid, u wadid, u wadid, hal mar unbuu riximkii bilaabaya inuu caadoodo. Haddaad sii wadana maaha hal mara caadadeeda arka way igu dhacday waaba okay caadaan arkay maaha. Waa sii wad, sii wad, sii wad, waayo waa system dhan, waa systemka jirkaaga oo dhan waay. Marka systemkaasna time uu qaataa uu isku saxo, hormoonkayna ka imaataa sheekada caadada. Ugxaan chromosomekeeda qaldan yahay ayaa lagu sheegay gabar ama gabadhan ugxaantaasaa lagu sheegay, mala sixi karaa ay leedahay? Of course, haddaa caffeine qaadanaysa, carbohydrate qaadanaysa, sugar qaadanaysa, all the wrong food aa qaadanaysay, baahi isku dilaysay, oon isku dilaysay, caloosha aada bixinayn, of course chromosomekaaga messed up uu noqonaa ama qalad uu noqonaa. So haddaad bilowdo waxa u fiican oo aad daba socoto, insha Allah wuu kuu hagaagi doonaa. So waxba ha ka baqanin haddii lagu yirahdo ugxaantaada waa damage. Waayo dadka qaarkood waxay sameeyaan genetic testing, testingyo hoosey sameeyaan ama baaris hoose. Haddii lasoo bursadana waa la qaracmaa. Marka ha qaracmin, insha Allah. Sida caadada loo saxo ayaa ugxaanta low qualityga loo saxaa, ama qualitygeeda ama qiimaheeda uu hooseeyo ama daciifka ah, hadba siday gabdhaha u yaqaanaan. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, polyps badanaa laygu sheegay, maxaan ka qaban karaa? Infertilityna ma keenaa?" Waa la yiraahdaa polyps wuu haystaa, infertility wuu keenaa, laakiin polypska waa wax marna shuuqo oo la waayo, saad ogtihiinba, marna carrada dhan qabsado. So adaa lagaa rabaa daryeelkaaga inaad indhaha ka fiirin oo gacanta ku qabato, insha Allahu kheyr. Good luck, habaryar. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi." Raalli ahada, hakadaan soo kale dhex gagalooyo, anaaba riiraxyoonooyabo. Waxay tiri: "Maama, hadda ka horaan labadoo cunug hore u dhalay." So that means Lay sheegtay laba ciyaalaan hore u dhalay camal saasay ka wadaa. Hadda laakiin tubooyinka ku xiranaa la dhahaa. Ma dhici kartaa gabar caadi ilmo u dhashay inay tubooyinka xirmaan? Yes, way xirmi karaan, waana xirmaan mar walbaba. So adiga naftaada jeclow, socodka, dabaasha, masaajka, iscaatee haddaa ciilan tahay, isqarasbixi, isnafaqee, isku roon noqo. Waana isxiraan, waana isfuraan, laakiin system dhan ay leeyihiin oo lagu furo block fallopian tube. So waa inaad daba socotaa, laakiin haa, way dhacdaa saas. Xataa hadduu dilan dhaco, hadduu infection dhaco, hadduu qaliin dhaco, wax badanaa cause garayn kara inay tubooyinka isxiraan. Waxa ku jiraba haddii haddaad horeba u dhashay mid kuu furan ama labada kuu furneed, Ilaahay baa og, haddana way isfuri karaan insha Allah. Waxbaa ka welwelin, laakiin daryeel la imo. Okay, nambarada laga helo waa kuwan saa idiin sheegaba. Haddaa soo gasho, fadlan faahfaahin dheer caafimaadkaaga iga sii. Saacadaan fadhiyaa qadka oon dhegeystaa masajadiina. So siday wax kaa yihiin, da-daada, magacaaga, meeshaad joogtid ii sheeg. Laakiin hadda waxaan aqbalaa oo keliya gabdhaha ballanta dhiganayo. Su-aalihii waa joojiyey, waayo lecturada YouTube-ka idiin badinaya oon idiin badiyey. Ku nasta intaahoo kun aad taala meesha, enjoy. Okay, ma loo baahna luuqa iyo su-aal, waa laga maarmay. Ballan haddaa rabtid laakiin iyo isnaashnaash iyo isdhuudhuujin, waa ku kaasaa, soo gal qadka. Laakiin haddaadan u baahnayn, habri faraha iga qaad. Kheyr Allah kusii, YouTube-ka igala soco. Su-aalo badanna waa idiin soo aruurina insha Allah. Lecturekan waa ku naso, waa 40 minute aan umalaynaya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maama, ku salaama. Salaanka bacdi, habar yar, wiilka aan wada joogno muddo dheer oo xaas ahaa, gabar kale uu qabay, wax ilma umay dhalin. Anigana markaa guursana iska daaliyay, ninkaa muddo dheer ilmo muu dhalin, ismuu soo baarin, wuu iga diiday inuu isbaaro xagga fertilityga. Waa isguursanay, waa iska nasiibsaday. Anigana hadda muddo dheer oo qabaa, wax ilmaana malihi. Anigana hadda wayba isaameysay infertilityga oo dhiiggii waa iga qalqalsan yahay, asigana howlo badan ayaan ka dareemaya oo saameeyey. Maxaa igula tali lahayd?" Okay, horta infertility markii laga cabanayo ama ilmo aan la dhalin, waxay leedahay uqdad nafsi, kalsooni daro, waxay leedahay niyad jab. Ilaahay baa garanaya ilmaha goorkuu adduunka imaanayo. Haddaa is tiraahdo gabar horena uma dhalin ama gabdho hore uma dhalin, anigana hadda ma haayo, dabcan waxbaa asiga qaldan. That means you diagnosing your husband, adigiyaa qiyaasayo ama adigiibaa ku xaqiijinaa inay wax ka qaldan yihiin. Ilmaha Ilaahay baa og goorkay dhalanayaan. Haddaa rabta inaad ninkaaga la tacaashid, of course sir haween lasoo kala bax, which is ducada ah. Sawjkaaga waa loo duceeyaa, waa la farxad geliyaa, waa la xiise geliyaa, waa la nafaqeeyaa ama waa lagu babaryaa nafaqada ama waa la baraa. Hadduu kuu cunaayo uu ku maqlaayo, alxamdulilah, oo kolley nin cunada kuu cunaayo uu yahay. Sii dhaqaaqa. Haddaad qarashka idin ciileynin, raadsada nafaqo fitamiinaadka quseeyo. Adiga soo maaha, caada haddayna kugu dhicin, dabcan way kugu raagtay ama stagnant blood wax la yidhaaha jiro, gudahaada unbay ku jirtaa, dheefay sugaysaa. Dheeftaas hadday timaado ood cunto, Ilaahayna aad barido, way kaa soo daadaneen, qaas ahaan hadday da-da kuu hiilinayso ood weli dhaqmaadka ku jirto. So it's not a big deal haddaase wada hadashaan oo tartiib hadalka u fahansiisid ama aad tuugmo camal, sasabaad camal aad weydiiso, tira anigana waa u baahanahay, that means amba dhiiga si fiican uma helo ama waa igu baaqdaa, adigana waa kula jeclaa lahaa, walaalo aan soo baarno, xoolo adduunya meel kuma geynaa, waa kusoo galaan, waa kaa baxaan. Soo dabcan inaa isu soo baartiin, kabacdi nafaqada idinku habboon aa raadsataan. Haddii wax la sheego, meeqa ayaa saasoo kale nin ilmo loo dhali waayey muddo dheer, haddii la baaran la yiri ninka waxba ma qabo, that means qadarta Alle. I mean, Ilaahay hadduunu qorin ilmihii lama dhali karo. Soo maxaa halkaa ku habboon? Duco. Haddaad ducaysatid oo Ilaahay barisid oo walwalka la dhaafo, layskuna rooroonaado, maalin maalmaha ka mid a laga yaaba inaa walac la soo dhacdid. So isku dadaala, ha isciilin, ha murugoonin, Ilaahay bari. Isbaaristana way fiican tahay. Hobsiina maxay tiri Soomaali? Halaa la siistaa. Okay, gabadha kalena Ilaahay uma qadarin ilmo inuu ka dhalo, adigana horay uma qornayn. Hadday hore u qorantaa, aroos uur laa noqolee, sax? So taas aan ku dayno, laakiin baarista ani waa siboodaa, dheeftana of course dabiibkaaba ka shaqeeya, waa saboodaa. So dhuunta qoysta insha Allah. Midda kalena, qofka hortaa ilmo loo dhalin, haddana loo dhalin, asaa kaa muruga badan. Soo qalbiga u deji sawjkaaga, adigana qalbiga Allah kuu deji insha Allah. Niyeyso inaad hooyo noqoto, duceysta, inta islaamana u duceeya insha Allahu kheyr.
Soo dhawaada, waxaan weli ku dhex jirnaa lecturekeenii ku naso. Ani Maamuwaano waaye. Supportka dabiib iyo dadaal inta aan la shaqey, intaana la shaqeynin, halkaanaan soo dhigi doonaa ama aan soo dhigaaba. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay 7000 inaan dhaafnay. Videoyada meesha inoo yaalo ha yaryaraadaano, ha dheerdheeraadaano, ku nasta. Haddaa af Soomaaliga aqrisiin, waa kusoo dulqaraa waxyaabo badan, insha Allah halkaa kaga faa'iideysta. Soo dhawaada, laakiin ballan haddaa u baahan tihiin, insha Allah fartiin iigu reeba nambarada meesha soo galo. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Haddii lay baaray hal ovary ayaa ugxaan fiican hayo, laakiin waa xiran yahay, sideen ku nadiifiyaa? Dhaqso mase la nadiifi karaa iyadoon lay flushin?" Okay, flushka wax weyn ma keeno, of course wuu ku caawinaa, laakiin haddaad xoogaa ka waswasantahay ama ka yaabantahay ama aad isleedahay ama damage kala keenaa, faraha waa ka qaadi kartaa, laakiin howlaa kuu taalo. Markaa fallopian tube si dabiici ah u furaysid, wadaa loo maraa. Marka wadadaas kama maqno jimicsi, kama maqno massage, kama maqno wadwad. Hadhow haddana waa inaad soo baartaa inay isfurtay in kale. So iyada sida caadadoo kale maaha. Caadada inay kugu dhacdo, inayna kugu dhicin, adaa ogaa kartid, because taariikhay ku timaadaa, laakiin tubada waa in lasoo baara haddana oo dhakhtarkii loo noqdo. So yeah, isbaar insha Allah markaa isla tacaashid, waana lala tacaalaa si dabiiciyana waa loo furaa insha Allahu kheyr. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaamaa, salaan ka bacdi, dhowr dhakhtaraan u tegay, isku afay noqdeen. Wax fertility oo normal oon meesha ku hayaho ma jirto. Rajo ma leeyahay?" Xag Rabbi lagama qusto, waayo dhaqaatiirta waxay kaa waayeen waxtar. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Hormoonka oo balanceiga ka lumay haddee arkaan, ayaga adeega waay. Adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsaday Soomaali tiri. Way kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin hormoonka ma qumano, ilaa waad isbaartay sooma. So isla tacaal muddo, waqti nafta geli, nafaqa raadso, naso, farax, isquraami, haddana isa soo baar. Good luck insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome, welcome. Maanta ugu dambeyso inaan idinku invite gareeyo, subscribe saara, like saara. Waxaa waa ka boodnayaa. Kheyr Allah isiiyo, sababta oo ah inaad dhulka idhigteena arkay muddo sanadaana waa idii sabraay. So I'm done. Hadda kabacdi fiidiyoyada waa total dhegeyso. Okay, qofka isgarto ee isiboodo iyo duceeyo, jazaakallah. Laakiin maadaama aan dumar u adeego, waa iga soo boodeen. Marka maba isku luraayaba inaa idin dhaho fiidiyoyada noo sibooda. Qofkii siboodo, jisadaada janna Allah ka yeelay. Shukran, saaxiib kheyr qabaa tahay. Qofka commentka soo gala ii duceeyana, adiga inta iigu duceysay laba laaba ana Ilaahay kuu weydiiyo. Kheyr Allah idi siiyo. Laakiin inaa idin dhaho oo share inta ka dhaca, waxaa ka bax, no, no more. Kheyr Allah idi siiyo. Anigana waxaan diidi doonaa, waana diiday ayaantaana, waxbaan diidaa. Marka yaa waa ku kala qabnaa, sax? Dadka diiday inay isiboodaan malaha waa dadkan aniguna luuqa ku diiday. Qaladkayga aan qaato, dad badanaa diiday. Gabdhaha soo roortaa naftirkooda waxaan idhahdaa ha xanaaqinina, ha isdedejinina, kaydka la kaale, mobeel ku buuxso, xasil noqo. Timirtii horeba laf loo waayo maalam, timirtii horeba dab loo waayey kugu dhicin. Isla tacaal wanaagsan, halkaa ka bax. Waxaan kuugu adeego sii qaado insha Allah. Xilligan kaarka soo geliyana ka hadal caafimaadka hormoonkaaga. Taaseed hadalku ha yaraaday tiri Soomaali, hawshu ha badnaato. Laakiin hadalkan raalli ku noqdo, waa lecture. Lecturena ugu yaraan saacaday socotaa. Ka yar hadday noo noqotay, ka dheer hadday noo noqotaba, igu qaata. Adeega qolka wuxuu noo soo geli doonaa insha Allah daqiiqada dabadeed markaan soo galo videoga, markuu soo galo YouTube-ka insha Allah. Qolka uu yaalana waa qolka hormoon iyo caado. Waa nafaqo u fiican caadada lagu dhiban yahay ama aan kugu dhicin ama qaabka daran iyo ugxaanta loo rabo super healthy inay noqdaan, maadaama waqtigu uu yahay muhiim. Da-da marba marka kaleo ka dambeyso inay soconaysaa fahmee, kabacdina waxaa waaye kabteyda ma aragte. Soo dhawaada, lectureka waa inoo dhammaaday. Saaxiibtinimo wanaagsan, ha walwalinina, ducaysta, Ilaahay barya, gacmaha Ilaahay u horsada, dantaadana wax u hor. I don't know, waxaa jira dad markii la yiraahdo qarashaa u baahantaha iskula tacaashid xanaaqayo. Walaalayaa, qarashkaaga dabaraa ii sheeg. Ya laba qofood maa tahay? Qofkaana qarash ma ogolo, qofkaana wax walbay u ogoshaa. Miya caafimaadka naftaada kab iyo karin u ogolow, kab iyo karin, duco iyo ka marnaanin.
Haddaad diidda inaad naftaada wax u ogolaato, soo maaha, raalli ku noqo. Siduu Ilaahay kaa yeela raalli ku noqo. Amiin, cidna qasab kuguma laha, sax? Anigu waa iga dhiirigelin. Dhakhtarada warayso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, socod samee, insha Allah. Dabaal haddaa heli kartid, cunno fiican, hurdada wanaaji, isku faraxsanow, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waa iga dhiirigelin, waa iga waano. Haddaad dawo taba iyo cuno taba iyo dhir taba aad heli kartid oo danahaaga durbadiiba aad ku gaartana, xabiibti, lacag u hur, adaa cunaysid moogdo. Gabdho badanaa ku dhahaa nafaqadaana aniga ku baraayo, ani ma cunooyi, ani taan gurigayga keena lee cunooya, daawo Allah igu daree. Laakiin taad adiga la degto ood linkeeda qaadato, habar, adaa cunaysa. Inaad wax cunto miyaa diidi, mase inaad nafaqa gadataa diidaysaa? Way qoslaan gabdhaha qaarkood, maamuwaano kaftanka iga yara ee dhahaan. Waa idin salaama, I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale iyo lectureka kale. Kan wuxuu ahaa ku naso dheefta dhanka hoose, durbaba way taallaa. Dhiirigelintana waa ina kana, waa anaga YouTube-ka joogno. Hayehe, maxaa kale, maxaa kaloo haray? Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.